Aragnay ka ugu horeeya ee maanta adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calamo kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeennii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkani ummadiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado u yiri. Annagana ummadda Soomaaliya daanahay waxa keliya ee naga dhexeeyo waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku ihahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayaga manbaca afkaarteena, taladeena, ra'yigeena uu ka soo baxayo inay iyada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee anaga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mowlac uu ka istaago oo diinta siduu isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kale lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oo meel intaan fadhiisano aan isdhahno haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid ay meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganayna, weydiinayna wixii ayna yidhaahdaan aan qaadanayna, annagoo isugu ronaanayna maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay waa midda wax midayso oo taariikhdeeda iyo bilowgeeda iyo meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo maxaan ku leedahay caqdii is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waay. Famaa qaala naxnu annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiida ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in lagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya lagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeenu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweyne, wasiiro, maxaan ku yidhaha, taliyo, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Wax kasta mar kastoo madaxa oo mas'uul ah mas'uuliyad dareemayo waa jecel yahay usoo dhawaado dadka. Malaakiin markii duruufo kalifay inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, is yidhahdaan ama naftiisu u cabsado ama ina maanta dhimanaya dhimanaysa, laakiin dadkaan haligin inta adiga lagu socdo yaan 10 qof oo kale muxuu ahay yaan hore loo sii marin inta is yidhaahdo uu iska joogo waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliya, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida deriska ah ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen yaa sababay in ay sidaa noqoto. Laba askari dowladda soo dirtay kuma filnaanayn hawsha.